Nabaddiinad ka socotay masaajidka Alhuda ee magaalada Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray bayaan dhan 10 qodob, sida warkaasi inoogu soo diray waryahayna Keese Muuse Cali.
6dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe ka socday nadwo diini ah oo looga hadlayey wacyigelinta shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Nadwada ayaa intay socotay waxaa lagu qabtay masjidka Alhuda ee ku yaala gudaha magaalada Garowe, waxaana kasoo qaybgalay shacabka ku nool gudaha caasimadda oo isugu jira rag iyo dumar. Culimada waday nadwada ayaa waxa ay ka kala yimaadeen qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa culimada waday wacyigelinta diiniga ah ayaa waxay si isku mid a ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan wax kasta oo ay xaaraantinimeynayso diinta Islaamku.
Waxyaalaha dhibta weyn ina ku hayo macaasida ah oo ina ku dhex saabsan oo la rabo inaynu ka toobad keenno si Ilaahay agtiisa janno aynu uga helno, naarna aynu uga badbaadno, qaadkaa ka mid a. Sidoo kale waxyaalaha gaar ahaan innaga inoo haysta, fuxshiga, sinada faafaysa, dhaqan xumada, wixii habeenadan laga warramayey oo naarta lagu gelayo, inaan Ilaahay uga toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nadwadii kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay inuuna ka dhigo, kuwii naar kaga badbaada jannana ku gala Ilaahay inuuna ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Qodobka labaad, waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay diinkiisa aynu qabsanno, khayrka la isu sheegayo ee nadawaadka kala duwan ee intaa la dhigayo inaynu qabsanno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soomaali waa ummad muslim ah, waa ummad waxyaabahan ay sheegaan ay yidhaahdaan canaasur wuxda la yidhaahdo oo dhan baa Ilaahay u kulmiyey. Dalkoodii baa mid ah, luqadoodii baa mid ah. Waxa weeye waa dad abti iyo inaabti iyo xigaal iyo maxaan ku dhahay xiidba wada ah. Inay isku sii duubnaato ayaa la doonayaa oo say ahaan jirtay ay isugu soo noqoto. Shirarka ha la qabsada dhexdeenna oo ummadda si looga dhigi lahaa ummad mida oo kayaan loo qiimo leh oo say ahaan jirtay ah in lagu soo celiyaan u baahanay. Haddii kale waxay noqon doontaa ukiltu yowma ukla thawr alabyad, mahmaadii carbeed, dibigii caddaa maalintii la cunay baan cunnaa buu yidhi dibigii kale. Waxaan ka baqayaa marka in meel dheer laga dooni doono haddii aan dib loo soo noqon. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala ummadda inuu soo ururiyo, cidda sharka wadda ee xumaha ka dhex wadda ummaddan Allah inaga qabto. Wixii ummadda Soomaaliya shar ku wada oo dimindaabyo ku wada oo raba inay baabi'iyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyaga ku celiya dhibkay wadaan.
Gabagabadii nadwada ayaa waxay culimmadu ka soo saareen bayaan ka kooban 10 qodob, waxaana bahda warka fidisa oo ka qayb gashay madasha u akhriyey guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdi.
Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Alla kacabsi iyo inay qabsadaan kuna dhaqmaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ay dunidu gebagabada tahay. Labo, waxay culimmadu xusuusinayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan maalinta aakhiro ee dhammaan uunku hortegi doono maxkamadda Rabbi ee weyn, ayna ka digtoonaadaan ku kadsoomidda dhaldhalaalka adduun ee muddadiisu kooban tahay. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada inay dhowraan wadajirka iyo midnimada ummadda, kana fogaadaan si xun u adeegsiga qabiilka iyo qabyaaladda, kana shaqeeyaan hagaajinta iyo walaalaynta ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Nambar 4, waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta dowladda inay ka shaqeeyaan sidii ummaddaani mar walba si buuxda ugu dhaqmi lahayd diintooda, una hirgelin lahayd isku xukunka shareecada. Shan, waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta dowladda, gaar ahaan hay'adaha ay khusayso, inay ka hortagaan, tallaabooyin ad adagna ka qaadaan cid walba oo isku dayda soo minguurinta dhaqamo shisheeye ee liddiga ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee bulshada. Lix, culimmadu waxay kula dardaarmayaan dhammaan qaybaha saamaynta ku leh bulshada sida ganacsatada, ururada, hay'adaha, dalladaha, isutagyada arrimaha bulshada inay Alle uga baqaan shaqada ay u hayaan ummadda, kana digtoonaadaan inay ummadda u keenaan wixii dhaawacaya diintooda, akhlaaqdooda iyo jiritaankeeda ummadeed. Siddeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waalidiinta inay ilaaliyaan ilmahooda, kalana dagaalamaan akhlaaq doorsoonka.
Iyo kudayashada dhaqamada shisheeye, iskana ilaaliyaan tahriibta iyo u bareeridda halligaadda naftooda qiimaha badan. 10, ugu dambayn culimmadu waxay u ducaynayaan ugana baryayaan Alle subxaana wa tacaala in ummadda Soomaaliyeed uu ku hago ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Xaaji Jaamac oo soo xiray nadwada ayaa shacabka Puntland kula dardaarmay inay ka fogaadaan falalka lidiga ku ah diinta Islaamka, isagoona culimada waday nadwada ugu baaqay inay joogteeyaan nadwooyinka diiniga ah.
Waxaan leenahay Ilaah idinka abaalmariyo dhammaan, Ilaah nagu anfaco cilmigaanayto insha Allah. Abdullahi inaan la wanaagno cilmiga aan dhegaysanay, ummadda kale inaan gaarsanin ciddaan dhegaysanin, dee in lagu celceliyo waa lagama maarmaan. Si uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka, inay noogu celceliyaan waa lagama maarmaan. Had iyo jeer qulubta lasoo nooleeyo, waxna loo sheego, nala xasuusiyo insha Allah. Abdullahi codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Muxuu ah wixii duco waa la duceeyey, Ilaah noo aqbal ayaan leenahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigan muxuu ahaa nagu yar. Jazaakum Allah khayran. Waa noo xiranta nadwada. Baaraka Allah fiikum. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nadwadan xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ayaa waxaa la qabtaa sanadkii hal mar, iyadoo looga hadlo hadba marxaladda uu marayo dalku. Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.